Anigu waxaan u arkaa arrin u soo hoyatay Somaliland, guul u soo hoyatay, sababtoo markii horraysay madaxweynuhu uu qabto waddanka Maraykanka. Taasi waxaan filayaa inay noo tahay jaanisyo badan inaynu ka helayno xagga ictiraafka iyo wixii la mid ah. Marka anigu arrintaa waxaan qabaa inay tahay guul inoo soo hoyatay madaxweynuhu inuu tago waddanka Maraykanka. Ilaahayna saasaan ku rajaynaynaa.
Aad weydiisay madaxweynuhu maanta u baxaayo dalka Maraykanka, waxaan u arkaa waxaan wax macnaloo ka soo kordhaya aanu jirin. Safar loo baxo oo meela la taga maaha, waa wakhti dalku xaaladdu ku jiro laga hadlo abaaraha, sixir bararka maalin walba taagan, abaarahan dadkii dhinteen. Safar baan tegayaa wax macnaloo ku jiraa ma jiro, oo wax aan u aragnaa wax aan faa'iido lahayn. Ma garad, madaxweynuhu waxaa inuu dalka danta shacabka ka hadlo oo uu mar walo uu khudbad ka hadlayaba wuxuu ku hadlaa waxaan dadka dan u hayn. Ururaa la furayaa, wakhti urur la furaa dadkii gaaja u dhinteen, harraad bay u dhinteen, sixir barar baa naafeeyey. Maxaa urur la furayaa codaynaya dadka waaba kuwan harraadana magaashoore. Caqliga madaxweynuhu waa caqli aan shaqaynayn oo aan caqli saliim ahayn. Mar Jabuuti buu iskaga baxayaa waddankiiyo harraadan oon wax macnale ka soo kordhinayn. Halkan baananka inuu tago wax soo dhigtaan malaynaya. Marna Itoobiyuu baxayaa, iminka Maraykan buu tegey, wax macnalu soo kordhinaya ma jirto. Waa ummadda dantooda ka hadlaya, shacabkii soo doortay. Hal habeen maan arag isagoo abaaraha xataa u ducaynaya. Wax nafla oo ka soo kordhaya ama wax faa'iida oo ku jirta.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo wafdiga uu wato. Ilaahay nabadgelyaha ku soo celiyo, isagoo guul wadana haynoo soo hoyno, isagoo guul wada oo ictiraafkeennii Maraykanku inagaga beddesha dekeddeenna, saldhigga uu doonayo uu raadinayo oo Ruushka uga kaga hinaasanya, waa inuu inagaga beddeshaa ictiraafka Somaliland iyo labada dowladoodna wixii ka dhexeeya diblomaasiyadeedna halkaa ay ka kala caddaato ayaan rajaynaya. Rajo wanaagsana waan ku qabaa anugu inuu ku soo guulaysanaya Muuse. Waa naqaan, aqoon baan u leeyahay, inaan loo gabban karinna waan ogayn inuu yahay nin aan loo gabban karin. Sidaasaan anugu ku hambalyeynayna. Allah nabadgeliyo.
Raxiim, magacayga waa Jibcaale Maxamuud Ibraahim. Haddaan ka hadlo walaal safarka madaxweynuhu uu maanta ugu baxay dalka Maraykanka, waxaan u arkaa wax weyn baan u arkaa, waayo Maraykanku wuxuu ka mid yahay quwadaha caalamka ugu waaweyn. Innaguna waxaan u baahanay saaxiib ka mida quwadaha caalamka ugu waaweyn. Walaal, Somaliland waxay u soo kordhinaysaa, Somaliland waxay u baahan tahay cid wax kasta kaga horraysa, cid dimuqraadiyadda kaga horraysa, cid waxbarashada kaga horraysa, cid wax soo saarka kaga horraysa. Somaliland uma baahna cid iyagaa isku mid yihiin oo matalan dee maxay ahayday ama innagu aan isku mid nahay amaba inaga hooseeyaba. Marka waxaan u baahannahay waddan waxayna tari karaa oo adduunka waxa ka shaqeeya waxa la dhahdo mutual profit ama faa'iidooyinka labageesoodka. Marka waxaan u baahannahay wax innaguna aynu wax weydaarsanno, iyaguna waxaynu weydaarsanaa, waxaynu innaga haysanno inoogu beddelo chance iyo fursad. Saasaan u arkaa walaal.
Maraykanka galabta casarka iyo insha Allah waxay intaba wuxuu ku leeyahay Washington cashadiisi. Madaxweynaha waxaan leenahay waa ictiraaf weyn iyo guul wanaagsan. Galabta casarkuna uu baxaya insha Allah. Markaa habeen dambe caawa diyaaradda ilaa caawa dhexdeeda sii socota, berri buu tagay Washington. Habeen dambe 14-ka bisha Washington buu ku leeyahay cashadiisi madaxweynaha Maraykanka. Ictiraafkana Soomaaliya waa la ictiraafay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Safarka uu galabta u baxaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad ayaan u soo dhowaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu safarkaa Ilaahay uu ku nabadgeliyo. Wax lagu farxo ama war lagu farxana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka keeno ayaan insha Allah Ilaahay ugu baryaya.